Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu diiday kaalmada dowladda federaalk ee lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah Daacish. Wasiirka waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ee qorshaheedu yahay in Puntland ay gacan ka siiso dagaalka ay kula jirto Daacish, sida hubka, adeega caafimaadka iyo saanada militariga, ha yeeshee uu ka hor yimid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale xusay in qancinta madaxweynaha Puntland heer walba ee gaarsiisay dowladda federaalka, balse Dani uu xirtay albaab walba oo dowladdu ay kaga qayb qaadan lahayd caawinaada ku aadan dagaalka ka dhanka ah Daacish.
Iyadana dee Soomaali weligeed waa heshiin doontaa, waa daba soconaynaa, waana runtii waad ogeyd Siciid Deni markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey, caleemasaarkiisa markii dib loo doortay, in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah laisku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu diidan yahay. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsan oo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaanba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya sidii dowladda Soomaaliya oo Daacish. Waan arkay, waxaas ma jiraan. Dadkana in la marin habaabima. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dagaalkaas ay kala qayb gasho, laakiin albaab ay ka soo gasho wayla'da. Ciddii haysa, ama oday ha noqdo ama siyaasiyiin ha noqdo ama shacabka Puntland ha noqdo ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba, culammaduba ha ahaadaane. Waan arka xitaa culamo noocaas oo kale ku jirta. Dowladda Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay ka qayb gasho, laakiin space xoog kuma soo geli kartee, waa in maamulka meesha jiraahi uu raalli ka yahay. Waa laga shaqeeyey, madaxweynuhuna waa ka shaqeeyey, si la yaqaano uga shaqeeyey, cadaymana waa hayn.
Hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya iyadoo marar badan ee maamulka Puntland ay ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka fadhiisatay dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari si ay uga adkaato kooxda Daacish maamulka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.